Dabadeedna waqooyi wixii la odhan jiraan anagu tunka saaranaynaa, haye, dabadeedna Dhulbahanta aan idin gumaynaynaa. De haddaama Gadabiirsaa ka sokeeya marka cidda la wada gumaynaya soo innaga maaha. Marka adigoo Isaaqoo shan degmo degan yaad gumaynaysaa? Gobolada waqooyi USB baa iskale.
Samsame, waa idinka tegayaa. In shalay waxaa dhacday in la yidhaahdo xitaa gabdhaha lasoo furo, gabdhaha gabdhaha Lasoo furo.
Waa arkaya, xitaa waa arkaya gabdhaha la soo furay. Waan dhegaysanay.
maxay ahayd Toy, ma dhaqaaqayso.
Adigana waa lagugu goobtay marka runta laga hadlo.
Anna waa laygu goobtay.
Waaye Ilaahay khayr ha siiyo qolka inuu feer ka dhigo waayo dad kasta.
Marka waa idiin soo noqonaya, waa idiin soo
Calaa kulli xaal aan ku socdo wiilkan in adeer waa kaaga baxaya. Ilma adeerayaalow, ahaa shaqada ku badan ninkaas. Ilma adeerayaalow, ninka Abiib la yidhaahdo hiil buu u baahan yahay.
Garaaca shashada saaxiib, garaaca.
Hiilkana Gadabiirse keliya ugama baahne, dowladda Soomaaliya xitaa halyeyga Soomaaliga inay seefgarayso waay, in gacan loo fidiyo oo meel kasta la geeyo oo ninkaa meesha laga soo saaro waay. Ninkan haddaa meeshaan laga soo saarin, sida Cali Khaliif isagoo maqan badan, nin aan nacas laga dhigin meeshaa ma joogi karo. Aryaara, dadkii qabyaalada la ordi jira aawe? Dadkii faani jira ee sanamta u niikin jira aawe? Waryaara, halyeygan ha laga badbaadiyo meesha. Rag waa inuu u dhintaa ninkan. Annagu Isaaq caydhsan mayno. Isaaq maamul buu haystaa, maamulkiisuna meesha la fadhiyaa, wuxuuna doonayaa dadka kaloo dhan inuu tahluukeeyo. Ma fahanteen? Maamul goboleedada raashinka ay qaataan iyo lacagtay qaataan buu qaataa. Ma fahante? Bay qaataan Isaaq, Hargeysa ku cunaan, adigana way kuusoo turjubaanayaan, waad ka yeelaysaa adigoo owner gobolka ah. Waxaan kaga baxayaa.
Samsamay, bal ka waran in adeer ninka lagu dhagaroobay isagoo nool dhagartiisii qarsanaya weli aamusan, bal ka waran.
Oo dadka kale u caayaya, absolutely waa caqli xumo. Ilmaada real meeshan waa lagu kala tegay. Ninka ugaaska ah, inkastoo dhiiqada daraad ay geliyeen, uu yiri Daarood anaa waxaa ku samey. Meeshani Daarood ma aha, Hawiye ma aha, xabaal baa laysu qodayaa ninba ninka ka dheer.
Waxaan waan fahansanayay. Qolyaha kanaan dabka ugu jirneen u godobo godobta u gashay.
Yes.
Yani haddana waxba fahansanayne doqmaha la yaaba inaadan.
Ha, waan garanayaa. Meeshan Hawiye ma jiro, Daarood ma jiro, waa been. Ninka ninka kugu xiga xabaal kugu ridaya. Waxba dhilla ha soo qorin adigoo nin ah ama naag waxaa rabtay ahaw. Tani runta weeyaan, maamul goboleed weeye Isaaq, wayna haystaan isagoo u buuxa. Reeraha kalena taxi retoonkay ku buuxsanayaan, ninkii iska celiyana way ka leexanayaan. Ma fahanti? Waxba been yaan laysu sheegin. Waqooyi walaa koonfur walaa Hawiye walaa Daarood, caawa salli bay ku wada fadhidaa. Dalkana waa laysu leexiyey, awood iyo muruq baana lagaga qaaday wax alla waxay 30-ka sano ku faanayeen. Yaa caawa gabgabta iyo hadalbadnida iyo dadka lacagta la siiyo in laga qayb galo. War qofkii dhiig lahow gobolkaaga dhacso, qofkii dhiig lahow raggaagu inuu muuqdo oo ragga dhinac istaaga ku day. Reer USB waqooyi oo dhan haddii la yiraahdo dadka ugu awooda badan weeye. Waa haddii Xamar la tago oo dib oo u dambaysa Soomaali isu istaagto, ninka xukumaya waa nin USB kasoo jeeda haddii waqooyi loo talinayo. Haddii kale soo maaha. Caawa dhan Dir baa tiri haye, Daarood baa yiri haye, Hawiyaa yiri, nina kuuma danaynayo. Waree Awdalow, dadka idinkaa ugu tiro badan, gobolna waad leedihiin. Orda oo gobolkiina dhacsada, waa idinku daalna marka runta laga hadlo. Meeqa sano imise jaanis baa idin soo maray? Wa ninkaa la badbaadiyey iyo kuwo kaloo boqolaal ah, boqolaal kale ayaa aasan. Qabyaaladdu way dhammaatay adeer. Daaroodkan iyo qurunka aad soo qoraysa beri horaa laga tegay. Waxaa nin walba naftiisa u shaqaysanaya, nin kasta naftiisa u shaqaysanaya. Naftaadaadna ayaa u shaqaysanaysaa. Gurigaaga ayaa rag iyo dumar aan la kala garanaynin oo la wada maraya. Taasaadna ku qanacsantaha. Annaga dad muslimaan nahay, Soomaali inaan la ganacsano, dadka iyagu la ganacsanaan, iska guursano, dadku isdhex maro, shidaalka la qodayo laga qayb galo. Aqoon-yahan baa dalkan maanta u talinaya. Qabiilka yaraa qarmuunaa ee geedka ku xidhnaa annagaa laad kaaga dhufanay, ama dhilo soo qor ama awowgaa soo qor. Marka Abiib hala badbaadiyo haddayba nafi u dhimanta, haddaaba waqti u dhiman yahay, iyo boqolaal geesi oo xiniyaa lagu haya Awdal State. Wiil yar oo abaar ah oo ay dhalay ah oo reer miyi ah oo qori loo dhiibay ayaa intuu ka lugeeyey Burcasalkeeda ayuu wuxuu tegey ama Caynaba ayuu Awdal joogaa oo ku caydhcaydhsanaya wiilkii dhulka iska lahaa. How dare you! Oranoo cidna kama baqna adeer.
Cidna kama baqna annagu. Runtu waxa weeyaan, dad yahow, haddaa u humbaalaysaan keliya ayaad ka didin kartaan jabhaddan dadka ku habsatay. Ninkaa dhiiggiisa haddaad ka naxaysaan, waqti badan baa idin soo maray. Qaylo looma baahna, dhaqaalaa la ururinayaa, kanaa la ururinayaa. Caawa dowladdiibaa waxay idinka baryaysaa maamulkiinii qaata oo kaalaya isxaadiriya. Isaaq baa hoostiisa ku jirta.
Aniga dhibaatada Dhibaatada haysataa.
Ha.
Uga tegi maayo qolyo kale, Hawiye uga tegi maayo, Daarood uga tegi maayo, Ciisiyi nimanka iyo door uga tegi maayo. Laakiin mararka qaar waxaan ku fikiraa meesha tolka uga faaruq. Arrin kasta oon keena anigu waxay keenaan wax foosto kale soo riixaan. Foostadaan waxaan arkaa nimanka soo riixo madaxa kula jira, iyagun baa isku gambiya.
I know. Caawa kuwii qaylinayay horta torale ha u ogolaan qolkaaga, walaa Hawiye walaa Daarood walaa Dir inaa cidna lagu caayin, cidna la qabiilba la caayi maayo. Meeshan dowladnimaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa maaliyadda iyo maalka ku jira meesha iyo ummadda Soomaaliyeed inaad la dhinac istaagtay, because qof kasta qabiila Ilaahay meel buu ku abuuray. Nin walba qabiilkiisii gobolkiisi maanta wuu la taagan yahay. Qabiilkii wuu dhintay. Reeraha Sool wada degan, reeraha Burco wada degan, reeraha Awdal wada degan, iyagoo isla socda ayay dowladda Soomaaliya wax ka soo qaadanayaan. Waay Isaaq inuu dadka kale cagaha ku xaadhayaa bara isaga? Naa hunguri aydan lahayn baad doonaysaan, dhul aydan lahayn oo awoodeeda iyo xiniyaheeda lahayn baad wax ku noqoteen. Laakiin maanta waa laydinka soo celiyey. Ma qorna anagu wax kale. Maanta xiniyo iyo rag baa laydinkaga soo celiyey. Caawa dhan dhilile soo qora, wax kale ha soo qorina. Shaashadana garaaca hooyadii mulaaxada ka wase. Ku soconiya.
Ha, Samatarow, hal daqiiqo sii, shaqaan ku jiraa.
Inaadan aniga galaya
Hal daqiiqo ninka aan ka dhooniyo usiiya raalli ahaado.
Dee see lagu siyaa meesha miyaa lagu raaxaysanaya? Waa yaabe.
Lacagtii baa ka soo horeysa, lacagtii hore.
Samatarow, aw waa ku salaamaya, hal daqiiqo hal isiiyo.
Dhulkaadi waa la ogsinaya insha Allah.
Ugaas, aad baa idiin saaran adiga inta saaran.
Dee Samataro meesha dadka siin maysida maxay tahay?
Ninkaas
Samataro, miyaadna daawanaysaa mise waa maalintaas?
iyada
Dowlad ka soo horreeyay mayn adiga.
Way iga soo horeysay, iyada iga soo horeysay siinaa.
Anaa ka soo horeeye de ma maanta maalintaadi baa in adeer aad iska raaxaysataanaan idinka dago, waa caadi.
Maxaad ka hadlaysaa markaa?
Waxaad ka hadlaysaa waxaa laga hadlaya dadku Dee
Soo dhow. Maxamed baan ka hadlaynaa, soo dhow haddaba.
Maxamed waa nin madaxa, ilaa cimrigii caafimaadkii caqligaba Allaha u daayo. Waa nin dee waxaan ku uri jira oo fariida oon cidi isku hayn hadalkiisa. Waa nin dee xisbigii iyo dadkii uu doonayay inay dee qabsadaan kursiga ay qabsadeen oo maanta laandheeraan laba ahayn weeyaan. Laakiin dadku ay xanuunsadaan oo dee Ilaahay xanuunkana waa keenaa, caafimaadkana wuu keenaa. Dee Ilaahay caafimaadka horta ha u siyaadiyo. Maxamed horta intaasuunbuu leeyahay, in kale ma laha. Ta labaad ee kalena qofku qof aan balaayo qabin horta in balaayo loogu yeedho laga wanaagsan yahay. Ninkaas Jabuuti wuu joogaa. Maalin dhaweyd waxaan arkaya isagoo shir ka qayb galay oo ka hadlaaya Macal Sabiix bay ahayd meeshii, garan maayo, maalin dhaweyd baba ahayd. Waanu fiicnaa dee, balaayo kuma ogeyn. Talabaad ninku dee meeshuu u socday iyo hadafkuu lahaa wuu gaadhay. Iminkana dee caafimaad buu ku maqan yahay, waa intaa. Horta in hadalkan kale dadkan dad badan baa hadlay. Qofku markuu hadlayo inuu hadalkiisa laba codleeyo oo uu marna wax caayo, marna uu yidhaaha caayina oo qabiilkii waa dhintay. Dee waxa weeyaan shaydaankaa lagu ogaa qofka kufaarkaa baa la yidhi yoom alqiyaama markuu ragga tago qof dumaruu noqdaa, markuu dumarka u yimaadana nin raguu noqdaa.
Aduu markaa kuwaa ma ka mid tahay? Ma noqonaysaa hadhow nin?
May, Ilaahay igama dhigo. Anigu haddaan kuu dhiibayaa waxaan arko ma labalabeeyo, si fiicanna waad ii garanaysaa, qolkaaga waan imaada. Laakiin suusti walaynta dadka qaar baan la yaabaa. Qofku haddii uu reeru jeedo jug ha idhaaho, waranka si fiican ha ugu sii daayo.
Adigoo Isaaqaanu kuu jeednaanu kor iyo hoos kaa marnay, ka sheekee. Maxaad sheegaysaa? Maxaad sheegi maya?
Galmuurka walaal dee.
Maxaad sheegi hooyada qaxootiga ka wase habar xunoo cajuusada baa tahay.
Waad xanaaqsantay walaala, iga gal.
Maya, na miyaadan ahayn hor iyo daba qofka loo foorariye? Naya, na xaggee meeye qarankii aad sheegaysa meeye? Naya qarankii mee?
Walaalo waan kaa weynahay walaalo.
Na qarankii mee naya?
Waa kaa weynahe dee walaaliga qaba saad igu tahay ugaasow.
Yahay waalane hoos udusiska iyo munaafiq aan idinka ahaynba ma jiro. Kufaar iyo kufaartu dhasha waa laydinka xishoodaa day and night.
Aa, waa maalintaadii wallaahi ugaas.
Midgaan midgaantu dhashay ka tag meesha.
Daa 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 ka daa gabadhaasi mudka eegada mudka saarka
Bilaa edabada ma soo qaadin afkayga hadday soo qaad waan soo baxaya kalabada cajuusada.
adeer waxaan qabaa walaal dhegeysaada.
Walaala waa naagaan ciilay nimaan ciilay bay caayeen.
Ikadi ikadi ikadi, anigu maa qabo meeg, laakiin runta la soo sheegaya haa aniga kuway ikadi walaal.
Adeerkaa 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 meeye bootaan mee.
Mudka inoo gala walaal.
Waryaa aa nagu xidhin dee codka annagu maanaan lahayn saad noogu xidho horta waxbaa kaa siiya suudiga ninka weyne.
Mudka inoo gala. Mudka inoo gala walaal, waxbaan yar iftiiminaya insha Allah.
Ma gala.
Waan ku siinaya ikaadi, in yar baan hadlaya, waan ku siinaya ikaadi, in yar baan insha Allah iftiiminaya.
Sharci darrada iska daa niyow nin ragaatee.
Ikaadi walaal. Waan ku siinaya ikaadi walaal. Waxaan qabaa dadku maaha beed qabiilada. Waxa weeye aniga kuwayga sabaroonkee daalimiinta haddii qolyo kale ay tilmaamayaan inaan ku raaxaystona war dad goboq oo dun wanaagsan oo sax iyo qalad kala yaqaana baa jira ayuu aqligu siinayaa. Waayo ka daalimkaa ka kula walaalkaa inaad diiday ta meeg meeshan anigu kuma qaado dadka waxa weeye inay meeg qaataan muhiim ah, laakiin daalimka ciduu doona ahaado, Isaaq ha ahaado, Samaroon ha ahaado, Daarood ha ahaado, waa la cadaabaya haa, runtaa loo sheegaya. Weliba isu day markaa adigu inaad aqbali karto, aad qaadan karto reer kama musultiida markaa insha Allah.
Aniga hadalkayga ii sii daa haddii kale miyaa aayaro gobonimo waxaad tiraahaa gabadhay hoosta. Ma garatay? Mana wanaagsan qofku markuu hadlaayo raganimo iyo laba xiniyood inta la isku yeelo. Qofkuba haddaanay ciil ku gaamurin uunu barkimada ku ooyin wuu adkaystaa moogta sidaydoo kale. Maanta oo dhan 10 qof baa iska dambeeyey mana soo bixin mana hadlin.
Soo dhowow maya hadal insha Allah inaga daaya, waxa weeye cadifada inaga saaro soo dhawaado hadalka.
Haa, maya, hadalka sida caadiga markaa qofkaad ujeedo saani baa loo yidhaa. Waxa la yidhi ninkaa cilmi badan iyo ninkaa badan iyo ninkaa maal badan iyo ninkaa magaalo wacan iyo ninkaa dad badan midna wax looma sheego. Maxamed iyo cidduu ka soo jeedo iyo cidduu yahay iyo meeshuu yahay mid wax loo sheega maaha. Soomaali baa la yahay baa mar walba la isku dayaa. Qofna anaguna Faransiis ma nihin, Talyaanina ma nihin, Soomaali baan nahay. Soomaalina walaalo maaha, afka walaaleeyey oo ka dhigay Soomaali. Soomaali waa jinsi keliya.
Waxaan isweydiiyaa walaalay, waxaan isweydiiyaa kuwan gadabuursiyaha hayaa adminka haddaan anugu mashquulo xataa go'aan ma qaadan karaan moogta.
Inaa lillaah, khayr bal idiin rajaynaya insha Allah.
Soo dhow maxaa tiri? Soomaali manihi baa tiri. Soo dhow walaal, waan fikri iga raali noqo.
Maya, caadi, dhib male, dhib male, way dhacdaa. Soomaali haddii la jecel yahay oo dadka qaar ay Soomaali jecel yihiin, ogaasow, kuwa ugu dhow la golaha ee la qabiilka ee la midka ayay wax ku darsan lahaayeen. Dadka haddii uu ka muuqdo qofku dadkiisa la mid noqon waayo, dadka laga dhex saar baa la yidhaahaa. 1000 qof iyo hal qofna iyo maa waalan dee qofkaa keliya Ilaahay ummadii ka dhex saaray ee kii la dhashayna diiday, kii la deganaana diiday, dadka laga dhex saar baa la yidhaa, ma garatay? Markaa Soomaali waxba isuma aha. Imka gobol baan deganahay.
Waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiinayaa insha Allah Maxamed baa kusoo laaban doonaaye. Maxamed wuxuu ahaa in badan nin ka hadla waxa weeye war waxaan wax ka hagaajiya qolyahan 70-ka sano jira ee cadiifada ku weynta. Maxamed wuxuu ahaa nin sujaac oo geesiya.
Sax.
Maxamed ma mudan yahay Maxamed waxa weeye la sumeeyo? Iminka waxay nagu dabcan maqaala ah in xataa nala soo wadaagay warqadii caddaynta ahayd dhakhtarkii Faransiisku inuu caddeeyey in Maxamed la sumeeyey. Maxamed nin la sumeeyey waxa weeye ma yahay?
Maxamed Cidi Maxamed Cidi ma subxaan Allah.
Udaa hadashay, udaa hada bal ha ka hadasha aragtideeda.
Subxaan Allah, qofku markaanu xorriyad ku soo korin waa nooca. Maxamed cidina sunayn mayso, anigu isma lihi waa la suneeyey.
Waa adoonsanaa bay odhanayaan in naga daadee Samsam.
Maya, maya, anigu ma lihi, ma lihi, ma lihi inaadeer, ma lihi. Anigu afkayga waan alaashanayaa maanta. Talabaad uma jeeda inaan qof caayo, saacadaha qaar baana iiba saarnay.
Gal walaal, inoo saaf meesha ayaanay.
Haa. May, waa kuu soo koobayaa, weliba waan degayaa, kheyr baan kuu rajeynaya, laakiin ninkan cidina ma sumayn, nimcuu ku jiraa. Waxaan leeyahay niow hadalqaadku wuu fiican yahay, aad iyo aad baan ugu farxaa marka nala hadal hayo laleeyahay Isaaq baasan yidhi.